Mar kaleeta iyo gorfaynteennii aanu ku eegi jirnay xaaladda ugu dambeysay dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada militariga uu hogaaminayo ayaa la sheegayaa niskii dambe maanta inay guulo waaweyn ka gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah, kuwaasoo ku yaala jidka isku xidha magaalada Dabra Burhaan iyo sidoo kale Kimis. Magaalooyin dhowr oo ka tirsan aagaga Gashana iyo Warre Ilo. Magaalooyinkan dowladda dhexe ay sheegtay inay ka qabsatay waxaa ka mid ah Kimis iyo Machata iyo sidoo kale Ruhan. Kimis oo ah xarunta gobolka gaarka ah ee Oromada, kaasoo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Magaaladan Kimis oo ah xarun gobol ayay horaantii bishan qabsadeen ciidamada OLA kadib markay halkaas soo gaadheen jabhadda TPLF oo ku sugnayd muddadii ugu dambeysay xarunta gobolka Wallow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay gaadheen magaalada Kimis, waasay ayaku sheegeen. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii ugu dambeysay cadaadis xooggan oo dagaal ah kala kulmisay ciidamada militariga Itoobiya. Jabhadda TPLF ee uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael ayaa la sheegayaa maalmihii ugu dambeysay inay sameynayaan dibugurad dagaal, kaasoo ay ku sheegeen xeelad ayaku. Balse arrinkan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu furinta hore ee dagaalka iska xaadiriyey in riiximaad lagu sameeyo ciidamada militariga, ciidamada TDF. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheeganaya galabnimadii maanta inay magaalooyinka muhiimka qabsadeen, sidoo kalena ay ku wajahan yihiin magaalada qadiimiga ah ee Kombolcha iyo sidoo kale Dhasa. Magaalada Kombolcha iyo Dhasa ayay ciidamada Tigreegu horaantii bisha qabsadeen, halkaasoo ay si xooga kagala wareegeen ciidamada militariga Itoobiya. Ciidanka soo rogaal celiyey ee militariga Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa la sheegayaa furimaha hore ee dagaalkaas afartii cishe ugu dambeeyey inay ka sameynayaan isbeddel dagaal oo ballaaran. Dhanka kale, jabhadda TPLF ayaa shalaynimo un war-saxaafadeed ay soo saartay sheegtay inayna kollabana dib u noqon doonin, sameynayaanna waxyaalo badan oo ay ku qabsan doonaan goobo waaweyn oo kasii tirsan deegaanada Axmaarada. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii isbuucyadii hore sheeganaysay inay gudaha u galayaan magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya, balse waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey inay kala kulmayaan furimaha hore ee dagaalka taatiig military iyo rogaal codis uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Itoobiya. Warkan ay baahiyeen isla caawa ciidamada militariga Itoobiya oo ah inay qabsadeen magaalooyin muhiim oo ku yaala wadooyinka isku xidha Kombolcha, Kimis, Deso iyo sidoo kale Dabra Burhaan oo halkaasna kasoo gala magaalada Addis Ababa ayaa la sheegayaa inay ayay sheegeen inay magaalooyin muhiim oo ay ka mid tahay xarunta gobolka Wallow ee Kimis ay ka qabsadeen jabhadaha isbahaysta ee OLA iyo sidoo kale TPLF. Warkan ayaa ka dhigan kadib maalmihii ugu dambeysay warar ay sheegayeen ciidamada Itoobiya inay ka qabsanayaan deegaamo horleh ciidamada TPLF oo gudaha usoo galay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Canfarta iyo sidoo kale gobolka Axmaarada. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey waxyaalihii isbedelay saacadihii ugu dambeysay.